Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalahay. Inta badan waxaan soo qaadanaa kulamadii xulalka waaweynaa caawa ciyaaraha aan daawano soo ilaadeen. Faransiiska kale waa iska foocsan yihiin. Mbappe hadda 10 ciyaar oo isku xigto heer naadi heer qaran shabaqa lagama celin karo. Caawane mar kaloo shabaqa gaara ciyaar ay 3 gool 0 Azerbaijan kaga badiyeen. Jarmalkii 4 gool ku badiyeen. Sweden xataa haddee Isaaq iyo Gorosintee nooba ka dhigteen oo 90 daqiiqo dhamaysteen, garoonkooda wax ku garaaceen, Switzerland ka badiyeen. Belgium taka loo dhigay. Qaaradan Africa da Nigeria waa soo noolaadeen, kulanka ugu dambeeya rajayleen kadib markii South Africa caawa ay badin waayeen. Dani Olmo dhaawaciisa waa ka warqabnaa, waxyaabihii ugu dambe isku tuurana. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya. Marka hore aan soo qaad Les Bleus oo Mbappe wataan liskama celin karo, inkastoo Kylian caawa gool shabaqa u gaarsiiyey, gool uu caawiyey, haddana bedel u dalbaday sababta markoo dhaawac lagu ciyaarsiiyey. Haddana waxay ka dhigan tahay ciyaaryahanka Madrid markii dhan war hanala dhaaf, hanala dhaaf, waa diideen. Faransiiska waa wateen, waa ciyaarsiiyeen. Tababarka xataa maanta waa arkeen sawir AS ay kasoo bandhigan soo xanuun sheeganaya. Anyhow, waa dagaalame qarankiis, 53 gool uu sii marayaa, 10 ciyaar isku xigto shabaqa gaara heer naadeer qaran, laakiin bedelka uu dalbadaa walaac keenta. Ciyaaryahankii lagu bedelana Florian Thauvin asigana shabaqu gaara. Bal Les Bleus iyo guusha ay gaareen ku bilaabno, gruubkooda dhibcaha ay leeyihiin iyo dabcan waxyaabaha la daawacay xilli sidoo kale xitaa Ukraine ee 5-3 kaga soo badiyeen Iceland. Saaxiibayaal, Faransiiska markii la fiirsho, Azerbaijan ay caawa la ciyaareen home match line, 3 gool 0 kaga basheen. Goolka koowaad haafka hore shabaq waxaa gaaray Kylian Mbappe, kubadu caawinteeda lahay Hugo Ekitike. Caawa Ekitike iyo Mbappe lagu soo wada bilaabo, si fiican u shaqeeyeen. Qaybtii labaad ee ciyaartan Adrien Rabiot shabaq gaar daqiiqadii 69aad, Mbappe goolkaas caawiyey. Wixii markaas ka dambeeyay Kylian bedel uu dalbaday kabtanka xulka Faransiiska, waxaana bedelay Florian Thauvin oo kadib asigana shabaqa gaaray. Kubadaasna waxaa ka caawiyay daqiiqadii 84aad ciyaaryahanka lagu magacaabo Theo Hernandez. Jean Philippe Mateta xitaa caawa markii ugu horreysay xulka Faransiiska ciyaara soo bedel kusoo galay oo qeybaha dambe ciyaartuu soo galay sidaa ka warqabno. Waxay ka dhigan tahay marka markii aan fiir natiijadan groupkan, iyadoo dabcan Ukraine 5-3 Iceland kaga soo badiyeen, in Faransiiska ay hogaaminayaan. Saddexda kulan waa guuleysan Deschamps xulkiisa groupka ay ku jiraan, saaxiibayaal. Sidoo kale tana 9 dhibcood ay leeyihiin, halka Ukraine ay 4 dhibcood leeyihiin, Iceland 3 dhibcood, Azerbaijan hal dhibic ayay leeyihiin sida ee diiwaan gashan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xulka Jarmalka waxay la ciyaareen Luxembourg, 4 gool 0 kaga bajeen, laakiin inay ka badan ku bashaan sababta bilowga ciyaarta Luxembourg markii laba gool la geeyay casaan ay qaateen. Florian Wirtz iyo Nico Woltemade iyo waxay gool cuneen. Ugu dambeyntii laakiin Jarmalka afarta gool ay ku badiyeen xitaa waxay ka dhigtay gruupkooda inay hogaamiyaan, laakiin gruupka dhagax waxaa ka dhigan, saaxiibayaal, xul kubadda cagta ee Waqooyiga Ireland kadib markii ay Slovakia gruupka hogaaminaya ay garaaceen. Hadda waxay ka dhigan tahay Jarmalka, Waqooyiga Ireland, Slovakia min lix dhibcood le. Sheekada marka dhinta dhinta waa sida hadda muuqato. Aan soo qaadana marka xaaladda gruupkan sida uu yahay kulamadii la ciyaaray. Jarmalka 4-0 kaga basheen Luxembourg, ciyaar dabcan iska baashaaleen. Bilowga ciyaarta Serge Gnabry ayaa shabaqa gaar, waa laga diiday. Kadib David Raum ayaa dabcan wuxuu shabaqa gaarsiiyey free kick kabtanka kooxda RB Leipzig ee garabka bidix ka ciyaaro. Haddana Joshua Kimmich gool ku laaq qabsaday, shabaquu gaarsiiyey, 2 gool 0 lagu kala maray ciyaarta. Waa la isku soo laabtay, Serge Gnabry ayaa shabaqa gaaray, Joshua Kimmichna sidoo kale shabaquu gaaray. Kimmich marka laba gool ku tuurtay, haatan 10 gool ayuu Jarmalka shabaq u gaarsiiyey, inkastoo 100 kulan iyo ka badan uu ciyaaray ee kabtan Kimmich. Sidaasay Jarmalka marka 4 gool 0 ku badiyeen. Waqooyiga Ireland 2 gool 0 Slovakia kaga badshan. Waxay ka dhigantahay natiijo ahaan gruupkan jiq waaye, min saddex kulna la ciyaaray. Jarmalka lix dhibcood ay leeyihin, afar goola banaanka u taal. Waqooyiga Ireland lix dhibcood, laba goola banaanka u taalo. Slovakia ayan lix dhibcood, hal goola banaanka u taal. Luxembourgna waa lagu baashaalaa, wax dhibic ay leeyihin ma jirto. Marka very exciting waa sida hadda muuqato. Dhinaca kale Sweden oo garoonkooda joogaan, Isak oo fit soo noqday, Gyökeres oo Brian Arsenal haystay, macalin Jon Dahl Tomasson labada weerar kusoo bilaabay, xitaa caawa ma bedelin, wax ay qabteen male. Granit Xhaka Switzerland garoonkooda ku garaaceen, 2 gool 0 looga badshay. Sweden groupka ayaga ugu hooseeyaan, sagxaday joogaan. Walla Sweden ceeba haysto, wasaan caadi ma World Cup ay ka har rabaanbe. Switzerland groupka ayaga hogaamiya. Marka Swedishka awooda loo sheegtay, saaxiibayaal, waxayna kaga dhigan tahay haatan buuqa adduunka Swedish galaan. Laga yaabo xitaa Jon Dahl Tomasson, weeraryahankii hore AC Milan, xulka Denmark, in shaqada laga raacday. Saan Swedish laguma sii wadi karo. Waxaana garoonkooda ku garaaceen dabcan Sweden Switzerland oo 2 gool 0 kaga basheen. Granit Xhaka iyo Johan Manzambiana shabaqa gaareen. Natiijada maxay ka dhigan tahay groupka marka? Switzerland waxay leeyihiin sagaal dhibcood ay leeyihiin. Kosovo wax la yaab la sameynayaan, ayagana saddex kulna ciyaaran, afar dhibcood ay leeyihiin. Slovenia laba dhibcood ay leeyihiin. Swedishkana hal dhibic oo kaliya leeyihiin. Swedishka waxaa u mahayaa marka inay haraan la u dhow, saaxiib sida muuqato. Dhinaca kale Belgium waxaa hakadiyeen ama hakad ku celisheen ama taako u dhigeen xulka Waqooyiga Ireland, ciyaar lagu kala tegay 0-0. Belgium waxaa markii ugu horreysay oo ay dhibca dabcan lumiyaan waaye, waxayna kaga dhigan tahay dabcan Waqooyiga waxaaba hogaaminayaan groupkan abo Macedonia.
Caadi maahan. Lix kulna ciyaaran, 12 dhibcood ay leeyihiin. Belgiumkana shan kulna ciyaaran, saaxiibayaal, waxay leeyihiin, saan ka warqabno, 11 dhibcood, laba bareeja galeen. Wales 10 dhibcood ay leeyihiin, shan kulna aygana ciyaareen. Kazakhstan lix dhibcood ay leeyihiin. Lithuania, Liechtenstein wax dhibic ma lahan, shanta lixda kulna ciyaaran waa laga bashay. Laakiin Waqooyiga Macedonia waaba laga yaabaya sida groupkan u hogaaminaya, 12 dhibcood u leeyihiin. Belgiumkana hal dhibic laga saraa, inkastoo Belgium game in hand leeyihiin, laakiin ciyaartan waxaa lagu kala tegay, saaxiibayaal, 0-0 ayaa lagu kala tegay. Qaaradeen Africa imaanayna. Nigeria Super Eagles waa soo noolaadeen. Haddaa ka warqabtay mar dhaweed waxaan dhahna FIFA Bafana Bafana ganaaxeen South Africa, saddex dhibcooda laga qaaday. Waxay la kulmeen dabcan ganaaxa la duldhigay kadib markii ciyaaryahan sharci darro ciyaarsiiyeen, taasoo keentay marka groupka jaq inuu noqdo. Hadda caawa South Africa waa badin waayeen, Nigeria 2 gool halay ku badiyeen, Benin waa badiyeen. Group ugu adag waayo oo maalinka ugu dambeysa lisla aadaa, saddexda xulba mid kasta kaalinta kuwaad u geli karaa. Marka Nigerianka they are back, way soo laabtay, nolosha kusoo laabat. Kulankii ugu dambeeyay Lesotho booqdeen, 2 gool halay kaga basheen. William Troost Ekong iyo waxaa shabaqa gaaran Akor Adams, inkastoo goolal fara badan cuneen ciyaartooyda Nigerianka oo xidiga tayo wanaagsan haystaan sida Osimhen iyo, laakiin guulle loo baahnaa guushina waa gaareen. Dhinaca kaletana South Africa waxaaba ku dhageen, saaxiibayaal, 0-0 la galeen oo ay dhaafi waayeen xulka kubadda cagta ee waxay la ciyaareen dabcan saan ka warqabno Mozambique, waxay la ciyaareen Zimbabwe, 0-0 la galeen. Hadda groupkan waxay ka dhigan tahay marka South Africa haddii bareeja galeen, Beninna caawa waa badiyeen, jaq waa sheekada. Marka haddaan eegno kala sareynta, Benin waxay leeyihiin 17 dhibcood, hogaankii la wareegeen guusha Benin ay heleen awgeed, they are top of the table. South Africa 15 dhibcood ay leeyihiin, Nigeria 14 dhibcood. Nigeria saddex goola banaanka u taal, Benin shan goola banaanka u taal, South Africana saddex gool. Saa darteed marka waxaa Nigerianka waajib ku ah inay garaacaan dabcan Benin. Sidoo kaletana South Africa kulankii ciyaarayana la celsho wale waa natiijo. Waxaa hadday wax ku raba gooni waa, laakiin Benin waxaa waa hadday Nigerian ka badshaan ayaga kaalinkood kusoo baxayaan. South Africa haddii la celsho kaalinkooda kusoo bixi karaan, laakiin Nigeria waxay kusoo baxaan inay Beninna garaacaan, South Africana loo celsho, maadaama 14 dhibcood leeyihiin, Benin 17 dhibcood leeyihiin, South Africana ay leeyihiin 15 dhibcood sida diiwaan gashan. Upcoming gameska Nigeria la ciyaaraan kulanka ugu dambeeya Benin waa lugtooda ku xirantay. Marka if they beat Benin, Nigeria waxaan isleeyahay kaalintooda kusoo bixi karaan, laakiin South Africa waa in la celiyaa, saaxiibayaal. Kulankaasna Talaadada la ciyaara, 14-ka bishan October la ciyaara. South Africana home match waxay la ciyaareen xulka Rwanda la ciyaareen. South Africa probability inay badshaan waa u badan tahay, wala lama saadaalin karo. Bar idinkane sadaashani ka dhiibta Benin oo 15, 17 dhibcood leh, South Africa 15, Nigeria 14. Nigeria Benin ay qaabileen, laga yaaba xataa Nigeria Benin u shaqeeyaan, intay ka badshaan Benin oo South Africa badiyaan kaalintkooda kusoo bixi karaan. Marka bal wixii kasoo baxo waa arki doonaa insha Allah. Saaxiib, waa ka xunnahay Dani Olmo dhaawac, Barcelona dhaawac bay ku badanay se way kooxdan yaaqayo manaaska in laga uumiyo waa si kale aan dhihi kara male, sababta week aanan akhbaar Barcelona dhaawac aan shaac laga qaadin ma jirto. Haddana Dani Olmo dhaawac dhanka muruqa soo gaara. Olmo oo mutulaata ahay oo muruq wax kasoo gaareen ha sugin, waxaa waa 4 isbuuc la u jarla asigana, sababta eh taariikh ahaan waaba ka warqabnaa, waa ciyaaryahan CV-giis ee ka buuxday injury, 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 injury. Marka hadda Olmo, saaxiibayaal, dhaawac u galaya sida rasmiga shaaca laga qaaday. Xiriir kubadda cagta Spain, dhaqaatiir Spanishka macan Luis de la Fuente waa soo fasaxeen. Labada kulan Spanishka ciyaaraya ma caawin karo. Hadda Barca kusoo laabtay, further test uu mari doonaa. Kulley waxaan sugan doonaa Sabdi, Axad, Isniin iyo maalmaha soo socdo update-ka rasmiga soo saari doonaan markii Barcelona iyo Olmo soo laabtay. Lamine Yamal dhaawacan, Raphinha, Golay Garcia, Fermin Lopez, yarkii Gavi dhaawac dheer gala, haddana Dani Olmo. Kooxdina awaley xaaladeeda wararsanada labadii kun ugu dambeysay la garaacay Sevilla, waxaa garaaceen iyo Paris Saint-Germain. Girona u baxayaan qaran markii laga soo laabto kadib waxay la ciyaareen Olympiacos, El Clasico sugayso. Marka Hansi Flick waaba yaaban yahay key squad players oo dhaawacyo kii. Midda kaleetana meeshan cid ku sugaysa male, 8 maalinka saddex kulna la ciyaaraasaa ka warqabno ayna marka full squad haysataa Barca nasiibkooda qaban. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii odaga ahaa Bruno Fernandes. Wuxuu leeyahay aniga ama ha ahaato World Cup ha ahaato ama yaysan ahaan, aniga Sacuudi wax qorsheeg ugu jirta malaha. Sababta media qaarkood waxay dhaheen Bruno wuxuu u diidan yahay Sacuudiga, wuxuu rabaa inuu sii joogo Manchester United xilli ciyaareedka inta ka dhiman 2026 markii la gaaro, kadibna lacagtiis uu doonto World Cup ciyaar dhac Sacuudigiisa uu sii aado. Laakiin ciyaaryahankan tayadanaas wuxuu dhahay sheekadaas wax ka jira malahan. Aniga wuxuu dhahay dabcan Manchester United heshiis kula jiraa, United aan u baahan inaan guul la gaaro, dhismaha United qayb aan ka ahaado. Captain Bruno wuxuu dhahay marka fustaas la ii riixin, aniga wuxuu dhahay World Cup kuma suganay Manchester, anaa rabo si joogta inaan u ciyaaro. Saaxiibyaal, ugu dambeyntii waxaa soo qaadan karnaa waa ka warqabtay maantadii hore garsooraha caanka Anthony Taylor oo FIFA iyo UEFA u diiwaan gashan Premier League qabto xiirane ayaa wuxuu dhahay Naceebka garsoorayaasha loo qabay heer waxaan gaano dha familkeena aan xataa garoomada ciyaaraha keeni karin. Wuxuu dhahay caruurtayda iyo xaaskayga adi familkayga, wuxuu dhahay intay soo baxaan ciyaar ay daawadaan long time uga ugu dambeeya, sababta wuxuu dhahay riskiya wajihi karaan. Garsoorayaasha naceeb waaliya loo qaado dhahay. We are human being, bini aadan aan dhahay, qaladaa naga dhici karo dhahay, waxbaan sixi karnaa. Wuxuu dhahay qofka bini aadanka 100% sax ma noqon karo. Garsoorka wuxuu dhahay juhdiga uu baxshay, dadaalka uu bixiyo qof bixin kara ma lahan. Intaas inagula tixgelishay, laakiin wuxuu dhahay cadowtinimo fara badan ayaa noola abuur dhahay. Xitaa wuxuu soo qaatay Jose Mourinho hadda ka hor Roma iyo Sevilla miya ada Europa League laga qaaday oo Jose Anthony Taylor indhaha ka gala uu dhahay adaa koobka naga qaaday tuugaatay. Jose waa la ganax. Wuxuu dhahay marka cadowtinimadii Jose ii abuuray ilaa hadda ay daba taagantay. Wuxuu taageerayaasha Talyaaniga ee fariima ii soo diraan, waa ii hanjabaan. Familkayga wuxuu dhahay securitykood aad loo ilaashaa. Waa iska jeclaa ilmahayga iyo inay soo baxaan ciyaaraha daawadaan, laakiin ma daawan karaan. Taylor ilmihiisa waa dhaa. Marka wuxuu dhahay aniga keligii ma ahane, ay garsooro idil hadda caalamku waa dhiban. Wuxuu dhahay social media ugu can ka dhawaad iyo key figureska, shakhsiyaadka saameynta la, garsoorayaasha, ciyaartoyda. Wuxuu dhahay macallimiinta, ciyaartoyda, guddoomiyaasha kooxaha haddii ay garsoorka weerar ku qaadaan uu dhahay halis ayay u abuuri karaan ka dhawaajay. Marka Anthony Taylor aad u burqaday. Marka idinkan ra'yigiina ka dhiibta, akhyaariya. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.